Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Magacaygu waa Coach Maxamed Cabdulaahi. Waxaan maanta 60 cisho kadib duubi doonaa video ka duwan fiidiyoyadeen hore u duubi jirnay. Waxaa laga yaabaa haddii aad tahay qof inta badan personal developmentga xiiseeya oo hadafyada iyo goolasha nafta iyo himilooyinkiisa wax weeyaan ay u qoran yihiin, waxaa mararka qaar laga yaabaa inay kugu dhacdo inaad goolashaada iyo ahdaaftaadaasi aanad ka midho dhalin. Waxaan maanta kula wadaagi doonaa goalskayga qaybo ka mid ah oo aniga laftaydu aanan ka midho dhalin. Waxaa laga yaabaa YouTube-kan inta ugu badan inaynu kusoo warrami jirnay ama kusoo qaadan jirnay topicyo ka duwan topicyadan oo inta badan khuseeya programmingka, designska, digital marketingka, balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa 2024-ka goalashii aan qortay qaybo ka mid ah oo aanan ka midho dhalin ama aanan bilaabin ilaa hadda. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa waxyaabaha sababay iyo qaabka aan hadda u qorshaynayo waxa weeyaan failurekayga ama guuldarrada goolasha aan qortay qaabkii aan dib uga noqon lahaa. Waxaan videogan uga dan leeyahay saddex qodob baan uga dan leeyahay. Waa qodobka ugu horeeya, waa inaad dareento qof kasta oo nolosha hadaf iyo himilooyin qortaa inaanay fududayn inuu si yaroo fudud waxa weeyaan uga midho, yani uga midho dhaliya. Mar kasta noloshu waxa ay kaa horkeenaysaa caqabadooyin. Marka waa inaad aaminsanayn, yacni waa inaad aaminin haddii aad tahay qof qortay goalal iyo ahdaaf ama sanad walba intuu qorto aan ka midho dhalin, waa inaanad aaminin waxa weeyaan inay adiga oo keliya ay tahay, balse waa inaad aamintaa qof kasta oo hadaf qortaa marar badan waxaa imanaysa inaanu ka midho dhalin. Balse waxaa lagu kala duwan yahay, qofna goolasha iyo ahdaafta uu qortay ee uu ka midho dhalin kari waayey waa uu ka niyad jabaa, deedna halkaasuu kaga tagaa. Qof kalena waxa uu ka fikiraa sidii uu dib ugu soo noqon lahaa. Marka qodobka ugu muhiimsan uga leeyahay waa kaasi. Qodobka labaad waxaynu samayn doonaa ama nafteedaan ku samayn doonaa waxa weeye waa challenge 100-ka cisho ee dambe ee soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan goolasha iyo ahdaaftaasi aanan ka midha dhalin ama aanan weli bilaabin, waxa weeye naftada inaan challenge gareeyo oo commitmentigayga waxa weeyaan aan adkeeyo si aan 100-kaa cisho at least aan u sameeyo waxa weeyaan improvement fiican. Marka kaasina waxa weeyaan waa qodobka labaad inuu uga dan leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofkii mararka qaar ay ku adkaatay inuu isaga laftiisu challenge kanoo kale waxa weeyaan inuu igala qayb qaato oo isaga laftaaduna marka ama si public u shaaci ama si personal u shaaciyo, waxa weeyaan ahdaaftaada inta dib u eegto, waxa weeyaan aad goalska qaybo ka mid ah aad soo qaadato, isla markaa 100 cisho aad waxa weeyaan aad challenge garaysa. Marka saddexdaa qodobi waa saddexdaa qodob ee aan kuula wadaagaya waxa weeye waa failurekeygii. Marka saddexda area ee aan failurekeyga 2024 inta aan qortay goalska aanan ka midha dhalin waxay kala yihiin: kow waa weight management ama weight loss, inaan waxa weeyaan weightkayga waxa weeyaan aan maamulo ama manage gareeyo ama weight loss aan sameeyo. Badanka goalska noocan inta badan waxa weeyaan marar badan waan qortaa, laakiin kama midho dhaliyo. Balse maanta 100-ka cisho dambe soo socda waxaan rajaynayaa inaan waxa weeyaan improvement fiican ku sameeyo. Goalskayga labaad, waxaan bilaabay buug ka aan kaga warramayo qofku qaabka uu freelancer u noqon karayo isla markaa guulaysta. Marka buuggaasi wuxuu ka koobnaa 12 chapter. Waxaa iigu wardambeysay sideed chapter markii uu mareeyey sanadkii 2023-ka. Marka 2024 wuxuu ka mid ahaa goalskayga kuwa ugu muhiimsan inaan buuggaasi dhammaystira, welina ma dhammaystirin. Goalskayga saddexaad waxa weeyaan inaan koorsooyin cusub soo geliyo platformkeena e-learningka ee Sida Academy bay ahayd. Koorsooyinkaas waxaa laga yaabaa ilaa 30 course baa ii liiskaraysnaa, laakiin 30 course inaan imika soo wada geliyay maan doonayn, laakiin waxaan doonayay waxa weeyaan every 2 monthskiiba in hal course cusub aan soo gelino. Koorsooyinka aan draft gareeyey ee qaarkood waxa weeyaan aan record gareeyey ee aan weli aanan soo publish garaynin waxaa ka mid ah koorsooyinka kaga warramayo digital marketingka, iyo course kale oo kaga warramayo waxa weeyaan brandingka, iyo course-ka saddexaadna waxa weeyaan waa motion graphica. Laakiin saddexda course outline-koodii, course scriptigoodii, waxoodii waan diyaariyey, balse maan si fiican u duubin. Marka saddexdaa goal, weight losska oo caafimaadkaygiya, buugga aan qorayo freelancerska ku saabsan iyo koorsooyinkaasi, intuba may suurtagelin. Saddexdaas markaa haddii Ilaahay yidhaahdo next 100-ka cisho ama 100-ka maalmood ee ka bilaabmi doonaa afar iyo la afarta bisha May 2024-ka ilaa iyo socon doona 12-ka August 2024-ka, waxaan go'aansaday waxa weeyaan aan si public ah kuula wadaago waxa weeyaan goalskaasi inaan waxa weeyaan ka midho dhaliyo. Marka means ka midho dhaliyo waxa weeyaan yani waa commitment oon uga dan leeyahay inaadna qaadan karayso, Haddaad marka qaar waxa weeyaan ku dhacdo waxa weeyaan low energy oo goal badanood qoratay aan ka midha dhalina, inaan yani ku motivate gareeyo oo aad dib ugu soo noqoto oo aad dareento qof walba goalska qorta, because anu markaan ka warramay goalska, inta badan waxaan ahaa dadka inta badan sanad kasta goalskii ahdaaftoodii u qoran yihiin, deedna waxa weeyaan ilaa iyo ay ka gun gaadhaanna aan yani aan ka daalin. Balse 2024 goalashii aan qortay badankooda kama suurtagal, marka laga tago hal goal oo weynaa oo sababayna goalashan kale oo dhami inay istaagaan. Marka halkaa qodob baan kula wadaagi doonaa. Qodobkanina runtii aad buu muhiim u yahay, waayo inaad failure ku dhacdaa ama inaad guuldaraysato, horta inaad failure ku dhacdaa oo ahdaafteeda ka guuldaraysataa maaha mashaakil. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxa weeyaan inaad wax kaloo ka khayr badan aad qabanayso, balse inaanad ka hadhin oo aad dib u soo noqoto ayaa mar walba waajiba. Maxaa haddaba aniga sababay goalskan inaan waxa weeyaan kamina dhalin kari waaya? Haddaan iyo dib kugu noqdo, 2017-kii ayaa iigu dambeysay inaan noqdo shaqaale. Waxaan xilligaa xilligii ka dambeeyey 2017-kii dabayaaqadeedii aan go'aansaday inaan company anigu aan sameeyo. Companyga berigaa magaciisa waxaan u bixiyey Som Brand Creative Agency. Marka shirkad ka shaqeysa dhisida website-ada, applicationska, digital marketingka, brandingka, shaqooyinkaasi ayaan qaban jiray. Marka runtii aad bay u guulaysatay oo 2017 dabayaaqadiisii ilaa iyo 2020 dabayaaqadiisii, yacni projectyo aad u waaweyn oo waxa weeyaan dowladaha ku jiraan, organizations ku jiraan, shirkadaha ugu waaweyn waddanka ayaan inta badan la shaqeeyey. Runtii lacag fiicanna berigaa waa laga sameynayay. Balse 2020gii dabayaaqadiisii baan go'aansaday inaan waxa weeyaan dhammaan albaabada aan u xidho companygaasi, laba sababoo dartood. Sababta kood waxay ahayd inaan anigu dib new skills iyo aqoon cusub aan u barto, skillkayga aan horumariyo. Waxay u baahantay inaan time fiican helaa. Sidoo kaleeto shaqada aan hayay only one baan ahaa, keligay baa ka shaqayn jiray. Xilligaana dad professionala oo dhalinyar Soomaaliyeed oo waxa weeyaan aqoontaasi aad yacni loo qaadan karo oo laga shaqaysiin karo, waayo xilliga lacag fiican waan sameynayay, laakiin dad aan ku kalsoonahay oon isleeyahay dhowr jeer waan xayeysiiyey maan helin yacni dad professional. Marka waxaan go'aansaday, maadaama culaysku aniga igu wada dhacayo, skillkayga iyo aqoontaydina aanay improvement samaynahaynin, bal inaan iyadana aan dardargeliyo akademiyadda Sid Academy la yidhaahdo, oo aan bal koorsooyinna duubo, YouTube-kiina course video aan ku duubo, bal dad badanna class aan wax ku baro, si wax weeyaan loo helo dad dhalinyara oo mustaqbalka wax weeyaan ama ila shaqayn kara ama si iskoodu shaqaysan kara. Marka skillkayga inaan horumariyo iyo inaan dad soo saara waxay kalifeen wax weeyaan company si fiican u shaqaynayay inaan albaabada u soo xidho. Marka 2020 dabayaaqadiisii ilaa iyo 2023-ka December, means marka waxa weeyaan 2024 bilowgiisii, waxaan ku shaqaynayay guriga. Waxaan u badnaa timekaygu inaan wax barto. Marka kamaan businesskii intaan laalaabay ayaan meel iska soo dhigay. Labada inaan arday badan soo saaran waxa weeyaan waan isku dayay. Marka problemka haddaba 2024-kii goalskii aan uga midho dhalin kari waay bartamo ka bilaabmaya. 2024-ka bilowgiisii waxaan dib u aasaasay companygii, maadaama waxa weeyaan markii hore magac kale watay, magac kale cusubna waan siiyey oo loo yaqaano Sit Innovate, maadaama ereyga brand som brandna brand area badan berigaa may jirin, laakiin shirkado badan oo ereyga brand isticmaalaana way soo baxeen. Talabaad ee Sid Academy ayaa iyada lafteeda waxa weeyaan dad badan barteen oo magacii baa meel badan gaadhay. Marka inaanan yani magacii inaan different names kala duwan aan isticmaalin baan magacaan u qaatay. Marka Sid Innovate companygii oo aan magacii rebranding ku sameeyey ayaan dib u bilaabay, isla adeegyadiina qabanaya: digital marketing, branding, web designing, developing, mobile app, wax shaqooyinka qabanaya. Laakiin markan Sid Innovate waxa ka shaqeynaya waxa weeyaan waa team aan ka mid ahaa teamkii aan waqtiga soo geliyey ee skillkan lahaa, oo aniga marka shaqada inta badan markaa igumay soo dhacahayn. Marka January ayaa markaasi toosa shirkadda aan u bilaabay officially. December baan kirada iyo furnitureka iyo shaqaalada inaan qaato iyo waxaasi aan waday. January waan bilaabay. Markaan January bilaabay, waana xilligaas December baan inta badan goalskayga aan qortaa. Goalal markaa waaweyn baa ku jiray oo business ka mid yahay, weight losskaygan ka mid yahay, buug inaan dhammaystiro, koorsooyin, goals fara badan baa qortay. Balse January markaan shaqeeyey, weliba nasiib wanaag labadii macmiil ee ugu horreeyey ee waxa weeyaan companyga run costkiisii bixiyey aanu helnay, ayaa waxaa noo yimid ama shakhsiyan ii yimid investor, qof lacag wata oo u baahan companyga inaan share ka siiyo.
Lacagta markaasi aan ku qiimeynay companyga ee qofkaasi uu bixinayey lacag runtii aad u badan bay ahayd, $300,000 bay ahayd. $200,000 waxaan ugu talagelayey in waxa weeyaan xafiiska, kamarado, computero, shaqaale ajanibi inaan yacni labada boqol ee kun la geliyo. 100 kunna wuxuu ahaa sanad kharashkii ama run costkii companyga lagu wadayey markaa safety loo dhigo. Marka January annagoo isbixinay oo ay February markaa bilaabantay ayuu markaa noo yimid waxa weeyaan shakhsi runtii aad u qiimo badan oo isaguna companyga xiiseynayey, marar dhowr aana isku dayey inuu creative agency la sameeyo oo shirkada waaweynba markaa leeyahay dabcan, laakiin creative agency wuu shaqayn waayey isaga, maadaama company marka la dhisayaa lacagtu dhib maaha, investmentka waa la helaa waana la samayn karaa, laakiin cidda wadaysa iyo experienceka muhiim. Marka maadaama anigii soo doorbidayey, aniga lafteeduna aan u doorbidayay waqtigaasi intii companygu si yaro slowly u soo kori lahaa in waxa weeye mar investment fiican haddii loo helo waxa weeyaan si fiican inuu marketka u galo. Marka February iyo waxaa isku soo beegmay $300,000. Marka waxay qaadatay February ilaa iyo March oo dhan, March bartankeedii, March dhayana odhanin, Ramadaan baa markaa la geli doonaaye, waxa weeyaan inaanu companyga negotiationkii, agreementskii, sheerarkii, business strategydii, qodobadaasi oo dhan inaan ku mashquulo, aan waqti aan geliyo oo companyga laftiisii, maadaama dee imika ideada isbedeshay, ku dhex jirkiisii iyo wadwadkiisii waan soo yareeyey. Waxaan labada u tafaxaytay inaan companygii de yani companyga weyn iyo lacagta maamulkeeda iyo wixii lagu qaban lahaay oo dhan inaan qorshaheedii aan ka howlgalo. Nasiib xumo, Ramadaan, I think inay March adu bartankeedii baan filayaa inay ahayd, cafwan, iyo maalmaha inay March soo gelisay baan jecelahay, baa nasiib xumo aan projectgaasi aan iska joojiyey. Markaan u arkay meelo badan aan ka eegay, ay ugu muhiimsan tahay waxa weeyaan timekoo jiitamaya, qofka marka hore oo markii dambe la yaro shaki geliyey oo xagga doorashooyinka iyo yacni waddanka laftiisa markaa lahaa yacni dib moo yara dhigi karna, qodobo noocaasa dartood waxaan go'aansaday markaa inaan meesha isaga ka saaro oo aan go'aan cad qaato inaan totally sharekii aan bixinayay aan iska joojiyey. Marka muddadaasi markaan joojiyey waa Ramadaan bartankeedii, bilowgeedii. Ramadaan bilowgeediina waxa aan ku qasbanaaday companygii waxa weeyaan inaan markaa, maadaama oo aan muddo ka dhex baxay oo horumarkiisii, istaraatiijiyadiisii, wadidiisii, marketingkiisi, wixiis dhan aan dhulka iska dhigay oo aan dee ka fikirayey in companygu qof kalena soo gelayo, si weynna wax weeyaan loo qalabaynayo, inaan markaa Ramadaantii waxaan ku qasbanaaday inaan dib ugu soo noqdo companygii oo aasaaskii aan markii hore aan waday aan dib ugu soo guryo noqdo, isla markaa companygii dee waqti badan aan soo geliyo. Marka Ramadaana dhinac bay ka ahayd. Marka waxa laga Ramadaan oo dhan waxaan ku qasbanaaday companygii inaan waxa weeyaan marketing fiican u samayno, bal wixii aasaasa la dejiyo, macaamiishii waxa weeyaan shaqooyinka loo qabanayo waxa weeyaan standard laga dhigo, shaqaalihiiga laftooda waxa weeyaan laisla qabadsiiyo. Marka muddadaasi oo dhan ilaa iyo Abriil oo dhan, marka February mashquulkaasaan galay ilaa March bilowgiisii, March ilaa Abriil oo dhanna waxay noqotay companygin waxa weeyaan markaa in dib lugihiisii loogu soo istaajiyo, inaan wakhtigaygii iyo timekaygaan geliyo. Marka waxaad dareemaysaa mararka qaar ayaa laga yaabaa inaad wakhtigaaga iyo timekaaga oo dhan inaad waxa weeyaan aad meel aad isku wada geyso. Marka lama odhan karayo, qodobka muhiimka waa kan, lama odhan karayo waxa aad tahay waxa weeye waa failure ama goolashaada iyo ahdaaftaadii kama midho dhalin, lama odhan karayo, waayo waxa aad qaaday oo aad ka shaqaynaysay oo aad waqtigoo dhan aad gelisay shay kale oo markaasi qodobadan kale ka muhiimsanaanaya. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii aad 2024 aad goals aad qoratay iyo ahdaaf waaweyn aad qoratay, balse aanad ilaa hadda ka midho dhalin, waxaad u baahan tahay inaad intaad keligaa meel fadhiisatid, wakhti qaadatid, aad isweydiisid maxaa kalifay inaad waxa weeyaan goolasha iyo ahdaaftaadaasi aanad ka midho dhalin ood failure aad ku noqoto. Marka qodobka ugu muhiimsan, tusaale imkaan oo kale business ku noqday, waa inaad ka soo dhex xulataa oo shaygaasi horta marka hore aad xallisaa.
Hadduu yahay waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad ama health issue ku haysto, ka qayb bay noqonaysaa goalska kale oo dhan oo aad leedahay inaad ka shaqaynin. Tusaale ahaan, xaalad caafimaad baa ku haysata. Xaaladda caafimaad hadday ku haysato, waxa weeyaan suurtagal inaanay ku ahayn baa laga yaaba inaad ka fikirto koorsooyin cusub inaad develop garayso, samee aad yacni skill cusub aad barato, inaad waxa weeyaan business aad leedahay inaad istaajiso. Yacni haddii health problem ama mashaakil caafimaad ku haysto, haddii family problem ku haysto, haddii mid dhaqaale ku haysto, yacni mashaakilaadka ku haysta waxay xadidi karaan inaad ka shaqayso goalskaaga. Sidaa darteed waxaa lagaa doonayaa inaad intaad fadhiisato mashaakilka ugu weyn ee waxaan oo dhamme ay ka farcamayaan inaad marka hore wakhtigaaga iyo timekaaga dhan intaad isku geyso aad xal u keento. Marka sababtaasi waa aniga igu kalifisa waxay noqonaysa marka businesskii inaan lugihiisa ku istaajiyo, inaanu investors ka maarmo, inuu isagu isbixiyo, inay shaqaaluhu isla qabsadaan, inaanu brand cusub dhisno. Waxay kaliftay in waxa weeyaan goalskii aan lahaa oo dhan waxa weeyaan aan ka tanaasulo oonan ka shaqaysiinin. Laakiin markii hore in goalska wada qorayay, waa laga yaabaa maadaama businesskuna markaa hore cusbaa inaan waqti u kala samayn lahaa. Laakiin maadaama 2 bilood in ku dhow aan ka mashquulay, waxaan u baahanahay 2 bilood oo kale in ku dhow inaan waqti aan geliyo. Marka aniga failurekayga ugu muhiimsanaa waxay ka timid waxa weeyaan waa businesskaasi iyo gapka qofka waxa weeyaan investorskee noo yimid ee inuu isaguna investment ku sameeyo doonayay, laakiin markii dambe aanay noo suurtagelin labadayadaba inaan markaa waxa weeyaan goalashii kale aan lahaa inaan dib u istaajiyo. Marka waxaa kaloo iyadana xusid mudan, goalska inta badan marka aad qorato, qodobada saameyn kara inaad ka midho dhalin, qodobkaanu sheegnay ee in mashaakil weyn oo kale ku haysto oo loo baahan inaad kaa hor xallisaa waa ka qayb. Laakiin marka qaar waxaa ku dhaca waxa weeye inaan iyagu ay yihiin dad lazy ah oo aan lahayn waxa weeyaan hal adayg ay goalka ka midho dhaliyaan. Taas kale way sababi kartaa. Mararka qaar goalska oo laftiisa kaa qaldamo oo goals aan awood u lahayn markaa ama aan smart ku base garaysna inaad qoratay oo kale ayaa iyada lafteeda kalif kara inaad goalskaaga aan ka midho dhalin. Marka waxaa muhiima haddaad ogtahay goalskaagu inuu smart yahay oo shay laga gun gaari karo oo specific uu yahay oo aad ka midho dhalin karto uu yahay, balse aan ilaa hadda aad ka midho dhalin, waa inaad dib u qiimeysaa shayga kaa hortaagan, aad ogaataa. Hadday lazinimo iyo caajisnimo ay tahay, runtii waa ka ugu daran ee inta badan goalashu ay yacni uguna xun inaad yacni failure aad ku noqotaa ee kalifi karta. Lazinimadu markaa ma fiicna, laakiin haddaan lazy aanad ahayn laakiin mashaakilaad kale u jiraan, mashaakilaadkaa xalli, then markaa goalskaagii inaad dib ugu soo noqoto markasta isku day. Waay sababta ugu muhiimsan markaan kula wadaagay waxa weeyaan iyadana inaan commitment qaato, maadaama oo aan public ka dhigay goalskaygii 100-ka cishee dambe soo socdana aan doonin inaan ka shaqeeya. Iyadoo lafteeda waxa weeyaan anigoo i motivate garaynaysaa. Saas la mid ah adiguna waad qaadan karaysaa inaad commitmentka haddii la qaadato oo next 100-ka cisho ama 100-ka maalmood ee dambe ee soo socda inaad goals aad doonayso inaad ka midho dhaliso, waxa weeyaan inaad adigu laftaadu inaad challenge garaysaa, yacni waan kula talin lahaa. Qodobadan saddexda ah waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo waan idinla wadaagi doonaa mid walba activity-ga iyo qorshaha iyo saan u wado 100-kaa cisho. Waxaan idhi wuxuu ka bilaabayaa 4ta May, waxaan ku dhammaanayaa 12-ka August ee 2024-ka. Markaa waxaan filayaa waa 100 cisho, 3 bilood iyo waxba 10 cisho dheerta baan jecelahay. 100-kaa cisho activity-gaan samaynayo qaabkan idila wadaagi doono waan ka fikri doonaa inaan videos qaar ka soo sameeyo, inaan improvementgaan sameeyo aan soo duubo, in maxaa la yidhaahdaa marka qaar mashaakil, because goals kasta oo aad ku guda jirto oo aad samaynayso, sababta u doorbidayo inaan kula wadaagay ka mid tahay goals kastoo yacni macna kuu samayn mayso haddaan ku idhahdo 2023 waxaan ka gun gaadhay ama ka midho dhaliyey goalasha noocan iyo noocan iyo noocana. Waxaan doonayaa inaad dareento yacni goalska marka la qorto ee processka lagu guda jiro mashaakilaadka xitaa ka imanaya inaad laftiisa aad ila dareento, oo maalmaha qaar waxa weeyaan haddii goalskan aan qortay yacni mashaakilaad kale ay ka yimaadaan, inaad iyada lafteeda aad ila socoto baan rajaynaya insha Allah. Marka qaabkan kula soo wadaagi doono ma garan karo, ma weekly baan kasoo dhigaa video, ma daily baan ka dhigi doonaa, ma shorts baan ka dhigi doonaa. Marka waynu isla socon doonaa insha Allah. Marka TikToka iyo YouTube-ka iyo platformyada waan soo dhigi doonaa. Marka qaar wax laga yaaba inaan qoraal ka dhigo, laakiin mostly video baan interest garaynayaa. Marka waxaan door bidayaa goalska oo socda oo waqti la qabsanayo inaad yacni aad la socon karto. Laakiin goalska oo dhammaada inta badan waxa weeye iska motivation yaroo kooban buu ku noqon karaya, laakiin wax badan yani inaad ka motivate garaysnayn baa laga yaabaa. Marka 2024 Saddexdaa qodob oo aan ku fail garoobay oo weightka, weight managementkayga, buuggii aan qorayay iyo koorsooyinka ayaa waxaan yacni qortay commitment ah next 100-ka ama 100-ka cisho ee dambe ee soo socda inaan saddexdaa qodob aan meel saaro oo aan ka midho dhaliyo oo wax weeye improve fiican aan ka sameeyo. Adiga laftaadu fadlan commentka nagula wadaag haddii uu jiro goal sidan oo kale aad ka fikiraysa. Tusaale, haddaad doonayso new skills ama koorsooyin inaad barato, laakiin sanad walba intaad koorsooyinka isdiiwaan geliso aanad waxa weeyaan aanad baranin, hadduu jiro oo kale. Haddaad u baahantay inaad financial aad improvement u samayso, dhaqaale ahaan aad improvement u samayso, haddaad u baahantay inaad business cusub aad samayso, haddaad u baahantay inaad waxa weeyaan aad xal ka gaadho relationshipka iyo familygaaga oo kale, fadlan waad nagula wadaagi karaysaa commentka. 100-kan cisho oo kalena waad qabsan karaysaa. Marka waxaanu insha Allah rajaynayaa inaynu next 100-ka cisho dambe ama 100-ka cisho dambe inaynu wada soconno oo wixii dhaqdhaqaaqa aan idinla soo wadaago. 100 cisho kadibna weightkayga wax iska bedelaan, Allahuma salli calaa Maxamed, buuggaas naga dhammaystirnaado, ee laba course ugu yaraana aynu soo dayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. In case ay dhacdo inayn aynu ka midho dhalin kari weyno, iyada lafteeda wax weeyaan inaad yacni si furan oo open inaad la wadaagaan rajayn. Lakin insha Allah kani waa commitment, waana ka midho dhalinaya haddii uu Ilaaha awoodda lihi uu ogolaado, because isagay wax walba gacantiisa ku jiraan. Mustaqbalkana 100-ka cishana runtii qorshaha yacni anu waan samayn karnaa, laakiin habka u dhacayo Ilaahay baa go'aamin kara. Inay 100-kaa cisho wax kale iman karayaan, inaynu ka leexan karno, inaynu wax kale u leexan karno ma ogin. Laakiin waxa weeye nagasti innaga wax lanaga doonaya waxa weeye inaynu wax qoranno, deedna markaa aynu try garayno inaynu waxaasi ka midho dhalino. Marka insha Allah 4-ta May buu ka bilaabmayaa ilaa iyo 12-ka Augustna uu soconayaa 100-kaa cisho. Saddexdaa goolna hadafkeenu weeyaan. Sidoo kaleeto iyada lafteeda markaa saddexdaas waa saddexda goal eenu ka midho dhalino ee waxa weeyaan public commitmentga aynu qaadanno. Laakiin koorsooyinkeenii sida academy ee inoo baxayey ee inoo soconayey, iyaga laftoodana halkoodii baynu kusii wadi doonaa. Marka waa 100 cisho oo cusub oo aynu waxa weeyaan shaqo aad u badan qaban doono, maadaama oo problemkeenii ama businesska mashaakilka ka imanayay marka hore sababay inuu gapkaasi inoo dhexeeyo, ama koorsooyin aynaan soo duubin ama YouTube-kiina aynaan waxba soo gelin, maadaama meeshii waxa weeyaan hadda uu ka soo baxay. Adna waxaan ku rajaynayaa inaad saasi lamid aad qorato. Waxaan ugu kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.